Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Runtii maanta dagaalka Bariga Dhexe weji kale oo hor leh ayuu yeeshay. Waa maalinkii 22aad dagaalkan uu socdo. Runtii goor dhoweyd wargeyska loo yaqaan Wall Street ayaa waxa uu qoray arrin la yaab leh. Arrinkaas oo ah laba gantaal oo Iiraan ay leedahay ayaa lagu duqeeyey saldhigga Ingiriiska uu ku leeyahay Badweynta Hindiya ee loo yaqaano Diego Garcia. Arrinkan run ahaantii waxay noqotay in Iiraan tahliisheeda ay gaartay meel aada u fog. Runtii jasiiraddan waxay ku taallaa Badweynta Hindiya dhexdeeda, waxaana lagu magacaabaa Diego Garcia. Iiraan iyo iyada waxay isku jiraan qiyaas ahaan, sida hadda warbaahinta ay sheegayaan, ilaa iyo 4000 oo kilomitr. Arrinkan marka waxay muujinaysaa in gantaalada xitaa ridada dheer aan ahayn, kuwa dhexe, Iiraan inay gaari karaan halkan. Marka run ahaantii tahliisha Iiraan ayaa ciid mubaarak lagu yiri saldhiggii laba gantaal oo keliya ayaa hobrisk lagu yiri. Marka arrinkan waxay muujinaysaa Iiraan in yani intii loo geystay in la mid ah in ay leedahay far ayaa ii taagan, ogaada, intii la ii geystay in la mid ah ayaa anigana gaarsiin karaa. Marka runtii arrinkan Maraykanka ma uusan filayn, Ingiriiska ma uusan filayn in Iiraan yani si rasmi ah jasiiraddan u bartilmaamaysan karto. Dhanka kale, Iiraan labadii maalmood ugu dambeeyey waxa ay sheegeen gantaaladooda in ay si toos u bartilmaamaysan karaan halka ay la doonayaan. Yacni waxay leeyihiin gantaaladeenna hadda waxa ku xiran GPS oo saldhiggii lagu amray in gantaalkaas uu ku dhaco ayuu markaasi taaliish ay gaari kartaa. Marka hadda tan waxay muujinaysaa wixii maalmihii ugu dambeeyey ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan ay sheeganayeen, in tahliishooda ama tuftooda halka ay u diraan inay gaarayso. Arrinkaana maanta waxay noqotay fajac kale oo hor leh. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump cadaadis aad u xoogan ayaa bari iyo buguxuba ka saaran, gaar ahaan gudaha dalkaasi Maraykanka. Cadaadis dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayaa saaran. Marka si arrinkaas uu hadda ugu baxo, waxa uu keenay qorsho cusub oo yacni uu u doonayo inuu dhiiqadan ugu baxo. Goordhaweyd wakaaladda wararka Reuters waxay qortay in Maraykanka muddo bil ah yacni uu cunaqabataynta uu ka qaaday shidaalka waddankaas Iiraan ee lagu dhex iibinayay badda gudaheeda. Arrinkan oo run ahaantii faa'iido weyn Iiraan u noqon doonta, oo yacni lacag intaas oo bilyan ay helayso muddada intaasoo bil ah. Runtii marka Donald Trump uma sameyn arrinkan jacayl uu qaba Iiraan, laakiin cadaadis xooggan ayaa waxaa kaga imaanaya gudaha dalkiisa. Sidaas oo kale wadamadii Khaliijka oo dhan ayaa farqaha ku dhegan, wadamadii Asia ayaa farqaha ku dhegan. Kuwaas dartood yani si uu iyagana isaga sii jeediyo dagaalkanna aan loo dhihin Maraykanku waa uu ku fashilmay, ayuu hadda muddo yacni tan ilaa iyo 96dii Iiraan wuxuu u ogolaaday in shidaalkeeda iibin karto. Marka cunaqabatayn toos ah ama warqad rasmi ah kuma soo bixin, laakiin waxa uu amar ku bixiyey muddo bil ah oo keliya in shidaalka Iiraan la iibsan karo. Marka Donald Trump sababtuu arrinkan u samaynaya wax kale ma ahan, xitaa waxaa rajo laga qabaa shidaalka waddankaasi Iiraan laga soo waarido in gudaha dalka Maraykanka la keeno. Inkastoo tan ilaa iyo markii cunaqabataynta la saaray ama tan ilaa iyo markii uu ka dhashay xukunka Islaamiga ee waddankaasi Iiraan ee lagu magacaabo kacaanka Islaamiga 1979kii, waxaa la sheegaa Maraykanka in wax shidaal uusan ugu imaanayn dhanka Iiraan. Laakiin hadda waxaa la filayaa, maadaama madaxweyne Donald Trump maalin dhexda istaraatiijiyo cusub uu degayo oo ahayd in maraakiibta kuwa Maraykanka aan ahayn shidaal ay u soo waaridi karaan gudaha dalka Maraykanka, ama waxaa loo yaqaana Jones Act. Marka runtii arrinkaana waxay noqotay arrin kaloo la yaab leh in madaxweyne Donald Trump maanta uu taagan yahay Iiraan shidaalkeeda badda ayay ku iibsan kartaa. Dhanka kale, Iiraan waxaa maanta lasoo warinayaa, sida ay sheegtay wakaaladaha wararka Jabaan, inay u ogolaatay maraakiibta Jabaan inay ka gudbaan oo keliya marinka Hormus. Arrinkan waxay keenaysaa, maadaama wasiirkan arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan Cabaas Caraqji mar uu safiir ka ahaan jiray gudaha waddankaasi Jabaan oo Iiraan u fadhin jiray Jabaan, marka xiriirkooda ayaa aada u wanaagsan ayaa laleeyahay, oo Jabaan waxay Iiraan ku qancisay in yani ama xitaa waxaa dhici karta wax la yidhaahdo Thai money wax la yidhahdo ayaa jira oo gacanta loo laabo, la yidhaahdo maraakiibteena inoo fasax, inta kale ku dheganaw. Hadda marka dalalkii kale ayaa arrinkaas iyagii laf ahaantooda waxay isku dayayaan sidii Jabaan ay ula heshiisay Iiraan in iyagana ay la heshiiyaan oo ay yidhaahdaan Thai moneygaaga waan kuu ogolnahay, maraakiibteena inoo soo fasax. Marka halkaas dhiiqada yani ay ugu jirtaa waa wadamadii reer galbeedka. Inkastoo Ingiriiska uu diiday, uu yidhi dagaalkan kama qayb galayo, Spain si toos ay u tiri.
Intii kalena ay diidan yihiin ama ay ka cagajiidayaan in yacni dalabkii madaxweyne Donald Trump ahaa in Marinka Hormuz weerar lagula qaado. Marka run ahaantii xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Iiraan in tahliisheeda ay gaarto jasiiraddaasi waa arrin kale. Sidaasi oo kale madaxweyne Donald Trumpna Iiraan uu ku yidhaahdo bil cunaqabateyn ayaan ka qaadaya, shidaalkiina badda dhexdeeda ayaad ku iibsan kartaan. Dhanka kale, waxaa hadda soo baxaysa hadalkii maalinkii shalay uu sheegay afhayeenka Khaatamul Ambiya waddankaas Iiraan ee loo yaqaano Ibraahim Duufaqaar. Ibraahim Duufaqaar maalinkii shalay waxa uu sheegay in markabka diyaaradaha ximbaara Maraykanka uu leeyahay Abraham Lincoln iyo kuwii kale wax burburiyey ee wax burburiya inay isaga carareen Marinka Hormuz. Sababtan waxa uu ku tilmaamay in doomaha yaryar Iiraan ay leedahay ee isqarxiya ay dhammaantood ay ka carareen, kuwaas oo weliba yacni si joogto ah habeen iyo maalinba weerar ugu hayay maraakiibtaasi. Hadda waxaaba soo baxaysa maraakiibtii oo dhan in badweynta Hindiya ay soo fadhiisteen, iyagoo ka cabsi qaba doomaha Iiraan ee isqarxinaya iyo sidaasoo kale diyaaradaha isqarxiya. Marka run ahaantii Maraykanka cadaadis xooggan ayaa haysta. Dagaalkan habkii uu ugu bixi lahaana waa uu garan la'san yahay, oo dagaalkan awalba ma ahayn yacni dagaal faa'iido ugu jira Maraykanka, oo waxay ahayd mid Israa'iil ay ku doonayso guud ahaanba gobolkan inay ku waxyeelayso. Haddana hadalkan waxaa sii waxyeeleynaya oo waddamadii Khaliijka aad ugu sii caraysiinaya hadalkii maalinkii shalay kasoo yeeray Mujtaba Khamenei, hogaamiyaha cusub waddankaas Iiraan, ee ahaa in Iiraan iyada aysan weerar ku qaadin saldhigga waddankaasi Cumaan iyo sidaasi oo kale waddanka Turkiga. Welibana Iiraan horey ay usii sheegtay saldhigga shidaalka lagu sifeeyo ee waddankaasi Sacuudiga in iyada aysan weerar ku qaadin. Marka wadamadii Khaliijka laf ahaantooda ma ahan cidda ay ka shakinayaan Israa'iil oo keliya, waxay ka shakisan yihiin Maraykanka inuu qayb ka yahay waxaan oo yacni u soo jiidayo waddamadan Khaliijka dagaalkan qayb inay kasoo noqdaan, maadaama xulafadiisii reer Yurub dhammaantood ay diideen dagaalkan qayb ay kasoo noqdaan. Marka waxaa hadda laga cabsi qabaa oo Maraykanku uu ku qalqaalinaya waddamadan Khaliijka in dagaalkan qayb ay kasoo noqdaan, inkastoo dhammaantood ay ka cagajiidayaan oo ay leeyihiin inagana halkan ayaan gantaaladeena difaaca hawada ka tuuraynaa, Iiraan intay ka bariisaysan kartaa ka bariisaysato, laakiin wax yacni dagaalkan aan qayb ayna ka naqanayno ma jirto. Marka run ahaantii dagaalkan waxaa moodaa weji kale oo hor leh inuu sii yeelan doono haddii Maraykanka iyo Israa'iil aysan yacni heshiis deg deg ah Iiraan aysan la gelin. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.